Inaan guur u samaynay 30 ka mid ah ardayda maqalka la oo wiilal ah iyo 30 ka mid ah ardayda maqalka la oo gabdho ah ayaan isu guurinay. Alxamdulilah, dhammaantood waxay dhaleen owlaad maqal leh, kuwaasoo maanta caawiya. Alxamdulilah.
Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo uu leeyahay qof kasta. Inaad maqalka naafo ka tahay marnaba kaama hor istaagayso inaad noqoto aqoonyahan, macalin ama qof bulshada wax weyn u tara. Ustaad Muuse waa macalin maqalka naafo ka ah. Wuxuu u bareeray barbaarinta iyo waxbaridda carruurta Soomaaliyeed ee dhanka maqalka naafada ka ah. Muddo sanado ayuu aqoontiisa ku hagayay arday badan, isagoo adeegsanaya wax afka qalaad lagu dhaho sign language ee wax lagu bara dadka maqalka la. Macalin Muuse oo aan ku booqan xafiiskiisa wuxuu inoo sheegay inuu muddo sanadaha uu ku guda jiray baridda carruurta Soomaaliyeed ee maqalka naafada ka ah, isagoo u safray gobolo badan oo kamid ah dalka, islamarkaana ka hirgeliyay xarumo ay wax ku bartaan ardayda Soomaaliyeed.
Bismillaah. Ardayda maanta bismillaah bismillaah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Xasan Axmed. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo maqala. Sanadkii 2006-dii ayaa waxaan furay ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed, annagoo saddex qof ah aa isla aasaasnay. Kadib waxaan furnay iskuul ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Markii waxaanu ku aasaasnay oo iskuulkaas aan ka furnay magaalada Muqdisho. Markii arrinta Muqdisho ay toostay, aniga ayaa waxaan tagay 16 gobol oo dalka ka mid ah. Waxaan ka soo furay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Waxaa hadda jooga guud ahaan oo goobaha waxbarashada aado 2500 arday oo maqala. Waxaan qoray oon diyaariyey buugaag ay wax ka bartaan ardayda maqalka la. Buuggii ugu horreeyey oo aan diyaariyey 2015-ta wuxuu ahaa International Sign Language. Kadib waxaan diyaariyey Arabic Sign Language. Kadib waxaan diyaariyey Somali Sign Language. Kadib waxaan diyaariyey Alqur'aan Alkariim biluqati alishaara ayaan diyaariyey. Alxamdulilah, wasaaradda waxbarashada markay aragtay dadaalka annaga, waxay la wareegtay ardaydii aan wax soo baraynay, waxayna siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah, iyadoo siisay iskuul ay wax ku bartaan iyo 50 macallin oo luqadda dhagoolada yaqaano oo dadkaasi maqalkaa la waxbarayo. Wasaaradda waxbarashada aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Caqabadaha na haysto oo ugu weyn waxaa ka mid ah, iskuulka ugu weyn wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag. Ardayda maqalka la qaara suuqa xoolaha joogo, qaara ceelasha biyaha joogo, qaara Xamarweyne joogo, qaara Madiine joogo. Kulli baabuur aa lagu soo qaadaa, meesha la keenaa. Lacagta baabuurka ama baabuurkaas keenayo aan xoogo dhibaato kala kulanay. Waxaan jeclayn in degmo kasta uu ku yaallo iskuul waxa lagu baro ardayda maqalkala, ama waxbarashada laga dhigo inclusive oo lagu khasbo macalimiinta waxbara ardayda caadiga ah inay bartaan sign language, si ardayda maqalkala ay u helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan ardayda kale ee maqalka leh. Waxyaabaha aan kusoo guuleysanay waxaa ka mid ah in aan samaynay koox isboorti ah, taasoo ujeedka anaga ahayd in dadka maqalka la barto, isdhexgal la sameeyo, iyagoo tartamo la galay iskuullada kale ee dadka maqalka la. Waxyaabaha aan sameynay waxaa ka mid ah inaan guur u sameynay 30 ka mid ah ardayda maqalka la oo wiilal ah iyo 30 ka mid ah ardayda maqalka la oo gabdho ah ayaan isu guurinay. Alxamdulilah, dhammaantood waxay dhaleen owlaad maqal leh, kuwaasoo maanta caawiya. Alxamdulilah, dhibaatada ugu weyn ee na haysata ilaa maanta aan xal u la'nahay waxaa weeye ardaydaas. Ardayda gobolka Banaadir wuxuu ku bartaa waa 600 oo arday oo maqala. Marka gobolada dalka lagu daro waa 2500. Iyagoon dugsi quraan la geynin ayaa waxaa noolagu keenaa goobaha waxbarashada. Sidaa darteed waxaan u bilownaa mawaadda aasaasiga ee iskuullada lagu dhigto, kuwaas ayaan u bilownaa. Marka ardadaasi quraan ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, xataa suuratulfaatixa oo ay ku tukadaan ma yaqaanaan. Waxaan bulshada, hay-adaha dowladda, hay-adaha muslimiinta, culummada waxaan ka codsanaynaa in jiilkaasi maqalka la inala badbaadiyaan, si ay u helaan xuquuq waxbarasho oo diini ah, si ay u bartaan suuratulfaatixa oo ay salaadi ku tukadaan.
Macalin Muuse wuxuu bulshada u gudbiyey fariin muhiim ah oo ah in carruurta maqalka la siiyo fursad waxbarasho loo siman yahay. Sheekadiisa waxay dhiirigelin u tahay waalidiinta, ardayda iyo bulshada inteeda kale, iyadoo muujinaysa in qof kasta la siiyo fursad uu awood ugu leeyahay inuu gaaro guulo waaweyn kana qayb qaato horumarka bulshada iyo dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.